Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo wehelinaya maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta booqday xarunta guud ee warshadda ugu weyn Somaliland ee soo saarta saabuunta noocyadeeda kala duwan iyo agabka nadaafadda ee Elays Enterprise, xarunteeda guud ee magaalada Burco. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Elays iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkaddaasi ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta mid mid u soo tusay qaybaha ay ka kooban tahay shirkaddu iyo waxyaabaha ay soo saarto. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Elays Enterprise, Nuur Ducaala Diiriya, ayaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada uga warbixiyey qaabka u shaqayso shirkaddu iyo waxyaabaha ay soo saarto. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay cashuurdhaaf ay hore xukuumaddu ugu samaysay shirkadda, islamarkaana ay dib ugu soo rogtay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta, xildhibaanada labada gole iyo dhammaan martida sharafta leh isna maanta nagu soo booqday warshadda saabuunta Ilaysa Burco. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa idinkoo wakhtigiinii qaaliga ahaa noo soo huray aan hubno. Haddaan idiin soo koobo warbixin yaroo kooban, warshaddan saabuunta Ilays dhammaan waxay soo saartaa qalabka nadaafadda oo dhan oo aanu tayadeeda iyo quality-geeda oo dhan hubinay. Wixii faraxal lahaa ee dharka lagu maydhayey ee dadka lagu maydhayey intiiba way inoo diyaar oo la hubo weeyaan. Warshaddani waxay jirtay muddo 20 sano ku dhow, 18 sano ayay jirtay. Marba marxaladay soo martaba maanta heer iyo aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Intaa aad soo aragteen oo dhan bay soo saartaa. Waxaa ka shaqaynayey in ka badan 200 oo qof baa maanta warshaddaa soo galay oo ka shaqaynayey, oo isugu jira wax temporary iyo qaar joogtaaba. Muddo bila bay naga yara xidhnayd. Waxaa dhacay uun cashuur dhaaf aanu ku dhisnay warshadda ayaa la yara hakiyey, dowladdu wax u dhaceen. Markaa muddo bila baanu yara hakanay, maanta la soo daayey. Waxaana naloo soo daayeyna waa wax ku filan uun 20 casho ayaanu iminka shaqayn doonaa. Dowladduna go'aan ku gaadhay inay bal cashuur dhaafkii ay siin jirtay ay yara hakiso, alaabta la cashuurto. Alaabta dibadda ka imanaysaana waxay ku timaadaa oo qiimo jaban, sidaa daraaddeed baanay tartami karin alaabtaan soo saaraa. Shaqaalaha waxaanu iska fasixi doonaa dee intii mar ay isbeddel uu dhici doono. Intaana laga daayay un baanu shaqaalaha siin jirnay. Marka intii marka dowladdii ay adkaatay inay dee xaaladdan lagu jiro hakiso, annana waxaanu isku daynay inaanu anna warshadda yara hakino, shaqaalaha muddada aanu naano fasax yar gelino. Laakiin si wacan oo wanaagsan baa warshaddani ugu soo jiiday sumcadda iyo magaca gobolka iyo waddankaba ayay ugu soo jiiday. Alaabta aanu soo saaraa meel wal kasta oo Etoobiya ka tirsan alaabteenaas way gaadhnay, Kenyay gaadhay, ilaa South Sudan, meel walba productkeena isu gaarsiiyey. Magaceennu ay Made in Somaliland iyo Burco ay ku qoran tahay baa meel walba gaadhay. Alxamdulillah, maanta halkaasay maraysaa. Intaa yare hawshaa timaadayna dee haddii la xaliyo oo baarlamaanku ayaa nagu dhex jira inay na dhex galaan annaga iyo wasaaradda maaliyadda. Haddii ay dee arrintaa ku guulaystaanna, alxamdulillah, waynu wada shaqada. Haddii kalena muddaynu dee intay wax isbeddelayaan warshadda waxaanu hakin doonaa muddada inta ay isbeddel dhacayo.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo xildhibaanada labada gole ayaa shirkadda Elays ku ammaanay wax soo saarka ay ka samaysay dalka. Sidoo kalena waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan caqabadaha hortaagan shirkaddani.
Waxaan u soo booqannay cabasho yar oo runtii xaggooda ka timi, maadaama warshaddu ay tahay warshad ballaadhan, shaqaalo badanna ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda maaliyadda oo joojisay cashuur dhaaftii ay u samayn jirtay sida warshadaha oo kale. Waxaan leenahay, biidnillahi alkariim, wixii dowladda aan wakiilka ka nahay heer gobol diyaar baan u nahay inaan idinla qabanno, idinla fududayno. Warshadda taydha Elays waxay ka mid tahay warshadaha runtii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland ku soo kordhiyey wax soo saar muhiima.
Warshadan Ilays ee Burco ku taalla runtii alaabada oo ama wax soo saarka ay soo saarto dukaamada yaalluun baynu arki jirnay, laakiin maanta nasiib wanaag waxaa inaynu indhaheenna ku soo aragnay yacni qaabkay u shaqaynayso iyo qaybaha ay ka kooban tahay iyo wax soo saarkeedu warshadeed noocyada uu u soconayo. Runtii warshad casriya oo u dhiganta warshadaha caalamka ka shaqaynaya siday u shaqaynaysa iyo qaybaha kala duwan ay tahay bahan ay ka cawdeen maamulku ee xagga cashuuraha iyo barnaamijka caynkaasa. Insha Allah si wada jir ayaanu guud ahaan annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada aanu bal xukuumadda ugala xaajoon doonaa caqabadaha jira, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay arrinta halkan taalla cashuur dhaafna way geedaa, wax ka qabasho iyo horumarinba. Dal kastaaba wuxuu u baahan yahay cidda wax ku soo kordhisa ee fikrad ku soo kordhisa warshadahan iyo wixii lamida ku soo kordhisa, xukuumaddu inay soo dhowayso oo cashuur dhaaf la siiyo oo la dhiirigeliyo oo la isbarbar taago. Wixii ah xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda kaga cabanaysaana inaannu iyadana dib isula noqonno oo isku kiin barbar taagno.
Warshaddani waxay ahayd warshad dalka wax weyn baahidiisii ka qabatay, laakiin waa nasiib darro in maanta warshaddii ay xidhmayso, una xidhmayso muxuu ahaayey cashuur dhaafkii dowladdu ka dhaafi jirtay.
Iyadoo wasaaraddu marka horeba ay warshadu ahaayeen in subsidy la siiyo ama kab la siiyo oo national budgetka ama miisaaniyadda qaranka loogu daro shaqaalihii shaqaabuurku uga samaysmay ee waddanka meelihiisa kala duwan, kuwii qaadaya alaabta, kuwii wax soo saarka, kuwii shaqaalaha ahaa, intubana inay muxuaha ku shaqo waayi doonaan ee ay warshadaasi xidhanto. Waxaa dhici doona inuu muxuaha inflation dhaco.
Inaannu soo booqanno warshadda Ilays oo runtii ah warshadda keliya ee ku taalla gobolkan Togdheer. Sidii warbixintana lagu siiyey, warshaddan waxaa ka shaqeeya 200 iyo ziyaado qof. Macnaheeduna uu yahay qofkiiba haddaynu dhahno shan qof buu ka mas'uul yahay, inay ku nool yihiin 1000 qof warshaddan shaqaalaheeda. Sidaa darteed waa warshad muhiim u ah, loona baahan yahay wax allaalihi wixii dhiirigelina ee loo samaynayo, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, in laga howlgalo. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, markaa saabuun iibsanaysaan, ka iibsada waxa dalkiina uu sameeyo inta ka iibsanaysaan cid shisheeye waxay samayso. Haddaanu nahay golaha wakiilada, cabashadaa timi waxaanu kula noqon doonnaa haddii Alla yidhaahdo markaanu tagno wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda.
Marka waxaanu soo jeedinaynaa, anagu soo jeedinaynaa madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaankaba in runtii warshadaasi aanay naga xidhmin. Shaqaalaha 200 iyo saayidkaa sidaa la sheegay runtii fiidhgareeyo. Maanta waxaanu urgency u diraynaa dowladda inay dib uga fiirsato cashuurtii ay dhaafka ay u samayn jirtay warshadan ee iminkana lagu soo rogay cashuurta.
Maanta waxaynu joognaa shirkaddii weyneyd ee Ilays, gobolka Togdheer iyo degmadiisuba ay ku tiirsanaayeen, taas oo haysa gobolka marka loo eego shaqaalihiisa ka shaqeeya 50% oo aanu indhaheega ku soo aragnay. Shirkaddan oo shirkad weyna oo runtii gobollada dalka uu ka kooban yahay iyo outside-ka intaba wada gaadhsiisa wax soo saarka.
Waxaannu idinka codsanaynaa, maadaama aad tihiin baarlamaankii qaranka, inaa hawshaa ka shaqaysaan, shaqaalahaasina aanu kala tegin, warshadaasina aanay u xidhmin. Hawshii aa lahaydeen ee mas'uulnimo ee qaranku idiin doortay mid ka mida weeye maanta.
Shirkaddan Ilays waxa ay mas'uul ka tahay ama ka shaqeeya in ku dhow 200 oo qof. Runtii gobolkan Togdheer dee waxay haysaa kala badh. Marka waxaan leeyahay arrinka shirkadda Ilays ay ka cabanayso saaka ee aanu halkan ku maqallay, arrinkaa hoos ha loo eego.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.